Ninka u jawaabay ayaa berigii Maxamed Mooge la dilay, xageed ugu timi? Awaarashadiisaa lagu gelay, gar loo gubay baa lagu dilay. Bal waxay ku sheekaynayaane, wax walba haddii taariikhdii la beenaynayo oo wax kasta been laga dhigayo oo beentii la masaariifsanayo oo xaqiiqadii laga galgalanayo, yaa xaqiiqadii yaa laga galgalanaya halkan ay ahaydo. Bal waxaynu isku ogeyn qaran baa la isku ogaaye, maxaa keenay Habar Jeclo? Miyaana dawaqayn? Dawaq walaalkii soo maaha hadde. Maxaa keenay? Bal ii sheeg, maxaa keenay Habar Jeclo? Sow iyadu gacanta fidmada kuma wado oo dhudhulbaantaa kuma socoto. Maxaa Habar Jeclay adiga ku wada? Maxaa adiga gaarka kaa dhigay? Ila mar waxaa leedahay annagu qarankaasaanu ka midnaa, wixii ku jira ayaa ku jira. Waxaan ku wada ee beelaynaya ee doraatana lagu shidi gaadhay aan kaa qabtay, maxaa ku wada adiga? Mase ma u malaynaysaa inaad Dhulbaanta rari karto? Su'aal, waxaad u socoto se ma garanaysaa? Waa maya. Maxaa kaa horreeya se soo garan maysa? Laba guxuun wax lagaa hayo miyaad garanaysaa? Waa maya. Waa maxay haddaba colaadan aad xambaarsan tahay ee kajeedde iyo ujeeddo toona aan lahayn? Ila qofku kajeedduu yeeshaa oo ujeedduu yeeshaa, ma lihidin kajeeddana, ma lihidin ujeeddana, ma lihidin. Nimankan se waxay leeyihiin kajeedde iyo ujeeddo. Maamul bay doonayaan degaankooda inay maamushaan, inaanay waxba idinku darsan. Midna aan idiin sheego, Dhulbahante inuu sii fogaada mooyaane ha ka yaabin waxaanaa ku hadlaysaan nin ku imanaya amase wax kula yeelanaya. Candhuuftiinna dib u laqa. Anigu run baan idiin sheegaya, intaas hayna kala gaadhaan diri waa maqli weydeen. Ku socda haddaba, ku socda. Anigu buug iyo qalinkii ba isukay dul yaalla, buug iyo qalinkii isukay dul yaalla, intee jilib walba intay ka dhimatay saasuu isu dul oolaya, iyo riisanka sababta iyo xaytabooshka iyo ciddii waday iyo sidii loo waday. Bal inuu ina Xinif idinka saaro, Kujara inuu idinka saaro, Suldaan Xaytaboosh inuu idinka saaro, daawashaanu nahay annagu, waxba ha naga siinina. Laakiinse markaan idiin daliiliyo ee hadhow ay saqlayso ee aad aragtaan, bal cid Habar Yoonisna wallaahi oo bilaahi cid kugu xigta inayna kuu soo gurmanay. Way sognahay aniga Habar Yoonis, waan sognahay waxaa ku samayseen aan waraabe ari ku samayn, oo aad buurahoodii ka soo rogteen, oo aad doorashada u diideen, oo aad cadow gudaheed ku sheegteen, oo aad sheegaan u samaysateen, oo aad marya alool ku qaadeen. Ma stupid stupid dhalayba, stupid stupid dhalay miyo yaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka halkaasaynu maraynaa. Aan ugaaskii ugaasyada, ugaaskii ugaasyadow, ilxidhow, Ugaas ilxidh, mahigaan ilxidh, reer Daahirkaas waalwaalayaan onaya waa kooma. Bal waxaan idiin sheegayaa in Solomadow fidmo wadee, fidmo, in Solomadow ay fidmada wado ayaan baan anigu idiin sheegaya, oo eeriyadeeda la yimi. Qarariya Gowlalaale way seegayaan, Xadhadhan iyo Coodalena way seegayaan. Maxaa loo halkaasi malaa maclintii Berberaa taalla miya? Waxaan loogu socdo xaggan ee la doonaya miyaan fidmaha Solomada wadda ahayn? Reer Daahir mu halkiisa ka dagaal galo, ila waa kuwan istaawanaya. Maxaa beenta loogu sheegaya? Moor waxay beentani war magaanaan ka imaad moodeen mise South Africa? Waxaan dhulkaan mari jiray miyaan ahayn? Waa maxay Solomada sheekadani? Bal iminkaa loo Gowlalaale loo dabamaraya, reer Daahirka halkan jooga xagguu galaya?
Yaa loo sheekaynaya ina Kaahin? Wallaahi baanu fuftadiisa idin qaaday reer Daayro oo wallaahi aniga waxba iga siinina. Ya Allah, Xamar lagu xidh, bal Xamar lagu xidh mooyaane, haya hayana haya weyne waa kuwa Dhulbaanta gacanta ku dhigaan ogahay. Way sognahay inagu aan kala hadlayaan lahaa baabta waynu wada lahayna waa sidee ee sheekadu noo socotay, sheekadiina waa barqisee. Habeen Yoonis, Habar Jeclo, Dhulbaanta wada degi jiray, Dhulbaanta imka la wareegay. Way sognahay, negotiation baa noo socday. Maya, dowladda Daarooda Etoobiya waxaan waynu aragnaay. Maa joogtaan hoy? Maa joogtaan? Waa joogi weydin. Aniga waxba iga siinina. Nin xundhurtu qoyan tahay oo weli yaa hooyadii irmaan tahay inuu nacnacleeyo waa de waa gar. Inuu nacnacleeyo waa gar. Yaa inuu nacnacleeyo waa gar. Haddii laga hadhi waayo nimankaa Dhulbahante oo nacnacda laga dayn waayo, way soo dhaqaaqayaan. Ogaada, nin walowba waxaa kale heshaan baa leedihin. Markaa qofkii mabda ku dagaalamayay unbaa ku leh. Ninkii ku dagaalamayay mabda unbaa leh mabda. Boqor Burmadano ama telefoon waxa ku duuduubo ama iska dayso, wallahi way raqlaynaysaa. Walle anigu run baan idiin sheegaya, no game, game la ciyaaraya ma jirto, game la ciyaaraya. Maanina moogana muxuu sameeyey?
Waan ognahay inuu musuq maasuq badan iyo howlo badan ay ka socdaan suuqan. Waan ognahay inuu suuqii xayiran yahay. Suuqii waa 2 sano inuu xayiran yahay oo aan u xayirnayn dhaqaale la'aan ee u xayiran yahay maamul xumo iyo siyaasad.
Arrintii wallah. Hallo, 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 hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan, aad baan ku salaamay, may maqlaysaa?
Isugan tale aan codka saare, isugan kanaa kugu soo celinay, sug waay. Isug, isug. Wallaahi waa cajaayib, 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 waa cajabey, cajiibey, cajabey, cajiibey.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Salaamay. Waynu la wada soconnaa si waxu jiraan. Maalin dhaweyto waxaan ma la yaabay mid lahaa hubka wareejiya, hubka wareejiya, hubka maxaa lagu soo wareejiyaa? Ma dadka israynaya maxay ku wareejiyaan hubka? Ma cid baa joogta meesha kala qabanaysa? Iyagaaba isku diraye. Ninkaas Sacad Yoonis ee sida wanaagsan u hadlay ee caaqilka hadalkiisa
Aad iyo aad baan u taageersanahay ninka.
Nadiiftii taageersan yihin, waana runtii.
Waa dee adeer waxa
Markaa
wado adeer, wado.
Fajida laga soo walaaqaya galbeed waa ta lagu shidayo dadka beri jooga. Dadka beri joogana waxbay Hargeysa idinma yaallaan baanu leene in la isku kiin laayo baa taalaya munaafaqada laga soo maleegayo. Markaa waxaan leenahay Garxajiska beri jooga, calankiina samaysta, calankiinu buluug iyo axsaan ha ahaado, samaysta. Reer kastoona calan samayso, hubkaagana reer kastoona adigu hayso oo ilaasho oo dhulkaaga ku difaaco, cashuurtaadana guraadu. Meeshan waxba ma yaalaan. Reer baa ka dhargay meeshan. Sacad Muuse la idhaahdo ayaa daara ka samaystay Hargeysa oo mashaariic iskaga socota oo dadkii kalena ay ku dhiban yihiin oo wax dilaala u noqday iyo ay noqdeen wax u fataala oo waxaan ku iri wixii ay yidhahdaan qabto u qabtaa oo qabtow. Markaa waxa meesha arrinku meesha ku habbooni waxa weeye inaan ninna nin daba fadhiisan. Systemka la soo jebiyey bari lagu soo jebiyeyna sabab iminka loo macmalaa ma jirto, oo haddana dadkii deegaankaa wada yaalay ee nabadda ku jiray colaad dib loogu abuuro, dib loo geliyo colaad.
Ee awal horeba aanan dhaqaalina gaadhayn red zonka la saaray, ee awal horeba inta dad lagu laayo kolba lo hay-adaha lagu odhan jiray meeshu waa nabadgelyo xumaa ka jirta si aanay horumarin u helin. Markaa waxaan leeyahay dadku ha tashadaan, Garxajisna waxuu soo saaraya ha ka fiirsado, nabadgelyaa meesha ku jirta oo qodobkaasunbaa yaalla nabadgelyada in lagu baaqo. Wixii dambena waxa weeye systemka in meesha laga bedelo oo dadka isku laayay ee isku diraye gobolladii bariga gooyey ee u quusgooyey intan kale ee ishaysata in si loo badbaadiyo dee in la bedelay ahayd. Laakiin anugu waxaan afgaran la ahay kuwan madaxtooyada isku soo sasawiraya ee sixraanayn caadiga ahayn ee maskaxdu aad moodo inay bugto meel la isku soo sawirayaa. Intee kun oo askar baa bari ku dhintay oo meydkoodii iyo lafahoodii waray, intee baa ku daawacantay? Dadkaa mas-uuliyadoodii in la isweydiiyo oo dadkii waxaan jabkan u geystay sharciga la xisaabiyo, sharciga la hor keena miyaanay ahayn? Sabab loogu niikiyaa miyay jirtaa?
May.
Wasiirada caalamku waxay iska Jamaal Cabdinaasir waa la garanaya, wuxuu taliyihiisa isku dilay markuu dagaalkii Yuhuudda kusoo jabay. Markaa waxa meesha ku jirta, war dadkanu malaa maskax ma lehee, war inta nadiiftahay dadkanu, dadka inta nadiiftahay ha u taliso, system ha u samayso u cuntaba, ummaddaa Daaroodna nabad kula noolaata ee lagu kibrey markii horeba lagu xadgudbay ee Ilaahay guusha siiyey.
Adeero, ma dhegaysatay kan ku jare la yidhahdo? Soo ma dhegaysanay?
Waxaan leenahay
Ninka qoryahaas, war waxaan qoryaha iska soo sawiraya maaragtay aan riday.
Soomaaliyeed baa dhulka waa in Soomaali waa in dib loo mideeya. Ummaddaa meesha wada taaganaya, waxaan ku yidhi 24 iyo 32 sano dadka dulmihiisa ee jabhada ah, Ilaahay haynaga sifeeyo. Ilaahay wuu sifaynayaa, sanadkaasay koosta kusoo gabagaboobayaan oo Ilaahay sifaynaya.
Ah, bodyguardadooda dilayay.
In talo muhiima laga yeeshaa muhiima, talo oo laga yeesho reer kastaaba uu tashado, idhaa war aniga waxaas ay dana, cidna colaad aniga liima gelin kara, cidina ima talin karto. Marka waxaan leeyahay Habar Jeclana inaan idin rari doonin, yaanu idin furinay, nabadgelyada qaato, ummadiina deriska Ilaahay idin abuuray. Soomaalidu waa ku maamaaday, deriskaagama bedelid.
Ma bedelis, nacam.
Laakiin wixii aad iibsanaysa waad bedelan kartaa.
Nacam.
Markaa deriskaasuu Ilaahay idin siiyey. Maanta waa dadkaa iska degan runtii aan dhibaatada badan lahayn, weligoodba waa wada nooleedeen, waa isjiri jirteen, waa heshiin jirteen. Nin hadhow intuu idin bari furo idin iska cararaya ayaanu dagaalka idin gelin. Annagoo munaafiq haddaan nahay dagaalamaanu idin odhan.
Nacam.
Laakiin munaafiq baanu ahaynoo waxyeeladiinaanu ka ba'aynaayo ina waxyeela idinku dhacdo.
Nacam.
Ilaahay baan u warramayna. Marka ina ummadan daacadda hadalkeeda qaadataan baa muhiima, oo dantiina iyo deegaankiina u talisaan, oo aan dad meelo kale ka yimid aanay idin.
Bal nin kiraysan baa isu soo taagayo, waariya intuu iska soo waro cararaya big me. Bal Faysal Cali Waraabe me hangool iyo uniform, hangool iyo buu la yimi iyo dirayse ayuu la yimi ooge meeye, miyaanu Hargeysa kursi isku raxayn?
Macdantanu gurtaan.
Me bal imika ku jara deg oo Qorilugud iska soo waraya BKM dibig, haddana dhaybaradii buu u bedelaya Saleebangaal intuu cararo, xafaayadii yuu ka bedelaya, soo afar kale ruubaya.
Inay macdanta Waxaa jirta Runta ha laga wada hadlo.
Anigay doonaya. Nacam.
Garxajisna waxa uu soo saarayo ha ka fiirsado. Shacbigu isbedel bay doonayaan.
Garxajis waxaynu leenahay nin Garxajisaa tahay, waa dhegayso, nin Garxajisaa tahay, nin Garxajisaa tahay.
Iyagoo dulmanay gelayaana ma jirto.
Nin Garxajisa baa tahay, dhegayso.
Dib loo gelinaya.
Maryaalool ma lagugu qaaday adiga?
Haa.
Maxaa lagugu qaaday? Hadda dhegayso.
Laga goyn maayo. Waa noocii.
Ilaahay baa ku eegeg, markaa ma stupid baa tahay? Wuxuu dhiman yihiin kii ku dilay baa ku walaala miya? Waa su'aal jawaab.
Shacabka Hargeysa ku leynayay ee toddoba carruur hoos xabadda ugu dhigayay, 200na way ku dhaawacmeen.
Haye.
Ilaa tobaneeyo qofna way ku dhinteen.
Siidhi ma lagugu dilay?
Shacabaan hub oo waxba
Siidhi siidhi ma lagugu laayay?
Madaarood buu ahaa, nin Isaaqo buu ahaa.
Siidhi ma lagugu laayay?
Aniga yaan la dhaqin Isaaqiisan iyo waxaa saraakiishaydii oo SNM oo dhan baa ku dhimatay, oo maanta waxay nagaga maqantay aanaanu garanayn, oo Lixle ka mid yahay, oo Maxamed Cali ka mid yahay, oo Harag Waafi ka mid yahay, oo Ibraahim Dheere ka mid yahay. War Garxajisa wax isweydii. Airportkaagii baa lagaa haystaa, xoog lagaaga haystaa, tikadii baa lagaa haystaa, lagu uri kaba qaadan karti. Xilligii Siyaad Barre tikada waxbaad kala soo tegayso, ganacsatada aad lahayd. Maalintii la qabsaday tikada 91-kii
Ayaa laga wareejiyey, ayaa laga wareejiyey.
Waxba tikid kama qaadid, hore maran buu ka taagan yahay. Airportkiina waa taa la haysto. Tikadiina waa taa laga haysto.
Nacam.
Markaa Somaliland wax kugu jirini.
Wax Somaliland la yidhaahdo ma jirto, adeer.
Haddii kale tisa naga fulfulo khayr baan isku ognahay sida.
Aad baad u mahadsan tahay, jasaakallah khayr. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, way sognay labadeennu waynu sognay.
Labadeennu waynu sognahay. Mid baan idiin sheegayaa maanta, idinka idinku xidhantihiin waxan halkii ay iska taagteen, waxaa dee dabagala iyo ftagala iyo waxa ay urursanayaan ina Waran Cadde iyo ina Cali Waraabe iyo oo Hangool iyo isagu dee 30,000-ka kun ku nool, iyagu dee idinma matelaan, laakiinse degaankiina iyo dadkiina colaada dabsiinina. Igawalaan idinka saareen kuwani, igawala aniga aad idiin maray inaan idinka saareen. Dhulbahantana wuxuu taagan yahay geeri iyo nolol. Noloshiisa nintii ku soo doonta geeri buu ka xigay. Waana arkaysi inama yar yar yaa ka soo saaray. Markaase waxaa lagu leeyahay dibagorasho xeel dagaal bay ahayd suldaankii Abarawash oo yaa maxaad ula dhacaysa hadday dibagorasho xeel dagaal tahay? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa. Hallow.
Halo.
Haa.
Suldaan Dubbad, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Yaa ku soo gargaraaco sheekooyin kale aad iska gelaysaa, annagu iskaga bixi lahaabe.
Haa, waxa weeye, waa runtaa weeye Suldaano. Waxaan aad maaragtay aan rabay inaan uga hadlo mawduuca aad saaka ku furtay oo ahaa qoladeenii SNMT waxay bilaabeen sheekadii jabhadda.
Haa.
Annagu haddaanu nahay qoladeen SSC, bishii saddexaad iyo afraad iyo baan oran jirnay waxaa soo galay Leelkase, waxaa soo galay Siwaaqroon. Wixii bay hadda bilaabeen, annagu dowlad baanu noqonay.
Hade haa, dee imika annagii baa jamhada.
Idinkii baa jabhada.
Sanad wallahi umay dhexayn sanad.
Sanada ma dhexaynin.
Ya imika arabkii baa maraya.
Ya marka waxa weeye hadda annaga ciddii noo timaada waa aamusnaayo, dowlad baanu nahay, waxayga waa qasanaa.
Ha,
Bartii aanu ka soo bilowna bay maanta marayaan.
wallahi waa run, waa wanya 32 beena.
Waa wan yar gudahood. Midda kale, Suldaan Dubbado, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 9 bilood baa Laascaanood la garaacayay, Sheikh iyo Shariifba waa lagu dilay, maxay ahayd toy, masaajid iyo waad ogtahay jaamacad iyo iskuul iyo guri midnaba lama dhaafin. Magaalada waa la gubay. Wixii ku dhacayay waa adiga ogaa. Maalmaha qaarkood hub ay Taiwan ka soo qaateen waxay saddex saddex boqol oo xabadood baa ka dhacayay oo markii dambe isku dhalaacay. Waxa aad ogeyd baa dhacay. Meeshan yaroo Buqdharkayn oo tuulada yaroo Carshaanta ah oo maxay ahayd toy gebigeedaba teedhinkii la yidhi waa la aasaasay, awalba meeshaba Dhulbahantaa lahaa.
Sax.
Maxay macnaha tahay reerkan Haba Jeclo oole magaalada ka gubayaa?
Ha,
9 bilood bay magaalo gubayeen. Sheekadaa bay fahansi.
aan ku fahansiiya, waa filin ninka la yidhaahdo ina Kaahin baa dhigay kowde.
Haye haye.
Filinkaasi wuxuu ahaa nimanka yimi ee xaggaa yeelaya u soo dhowaadayna ciidamada qaranka oo laga dhigay reer miyi bay ahaayeen.
Haye.
Ciidamo qaran baa ahayd si la doonaya in beeshan dagaal loo geliyo, sidii horeba dee caadadu ahaan jirtee Garxajis iyo dagaalka loogu qaadi jiray.
Haye. Haye.
Markaa kama aha tuulo yaroo la gubay iyo wax yaroo shaqaaqa dhacday ka xumaantooda maahe. Waxaa la create garaynayaa colaad la yidhaahdo Daarood iyo Isaaqaan meeshaba ool.
Haye.
Waxaa loo socdaa mana aha Burqundharkayn, Qurulugudna maaha. Waxaa loo socdaa uun colaad aan meesha ku jirin in la abuuro. Irir Samaale dir iyabaa la maraya.
Haye.
Hadda Dir bay baabi'iyeen oo Irir baa la baabi'iyey oo Isaaq baa la baabi'iyey.
Haye. Haye. Haye haye.
Markaa waxaan kuu sheegaya, qofka markuu damiirka leeyahay
Hee.
ee uu damiir leeyahay wax garanayo,
Hee.
ciidan baa imika wixii allaale wixii la qabqabanayay nin reer miyiga miyaad ku aragta?
Hee, maya.
Daba eeg tan ku sheegaya, Burqudharkayn waxaa soo degay ciidamada ay qaramaynayaan.
Hee. Waa sax wey, kuwii la qabtay
Nimankiibaa sahan, eeg, nimankiibaa sahan, nimankiibaa dee waaniku nimankiibaa sahan qabtay.
sagaalkii la qabtay saraakiil bay ahaayeen. Haye haye.
Sahan markay qabteen muxuu ahaa Yeyle iyo agtiisa soo marmareen. Nimanka reer miyigiina waa soo raadsadeen.
Haye. Haye.
Lixdii nin waa kala dilay, nina la dhaawacay, afartii kalena ninkoodii dhaawacayba way qaateen.
Haye.
Oo dee nimankii reer miyi bay ahaayeen, dee eriyada deganoo Dhulbaantaa.
Haye.
Dadkoodii bay gurmad u dirteen.
Haye.
Markaa eeg, Dhulbaanta wuxuu yidhi Habar Jeclayaan eriyadaada lagaga soo duuli.
Haye.
Waa kuwii garaadadu sheegeen, imikaba yaan xabadi nagaga soo dhicin.
Waa sax, waa sax.
Ciidan baa markaa eeg in waxaa la doonayaa nimanka eeg soomaad maqal diyaaradaha lagu weeraray.
Nacam.
Waxa weeyaan SNMtiiba waxay dhex gashay shacabkii,
Ha. Haye.
nimankii dowladda la dagaalamayay dee.
Haye.
Markaa filinkan ay matelayaan si loo soo weeraro shacabka le shacab baana laga laayay oo ay kiiska ugu sameeyaan.
Haye, laakiin filimka Soomaalida dadku wada yahayo waa lais wada garanayaa, ma ogtahay?
Ha,
Hadda wixii waaba iska baabi'een oo waxa weeye SNM iyo dowlad iyo Somaliland iyo qaran. Aduu qaran in dhawaad miyaad maqashay? Ma jiro qaran, ma ogtahay?
habar jeclaa qarankii wuxuu ku dambeeyey habar jeclaa lasoo weeraray.
Marka waxa yaab leh odayaashan waaweyn oo gar kale oo cimaamadaha sita oo yidhi salaadiin baanu nahay, 9 bilood baa magaalo lagu wayo, nooc walba lagu riday.
Nacam,
Oo waxa weeye hadday dowlad ahaayeen dowlad baa kusoo riday, hadday shacab ahaayeen shacab baa kusoo riday.
sax.
Maxaa laga wadaa tuulada yar oo inamadan caraysan maxay tahay oo gabigeeda oo buulasha waaba faham maaragtay, wax cajiiba weeye, maskaxda jirta wey.
Ha, may waxbaa eeg, way og yihiin inaan wax weyne ku jirin.
Midda kale
Waxa laga abuurayo fahan, waxaan kala hadlayo waxa laga abuurayaa filin, waxbaa la qarxinaya aan qarxayn.
filimka adaan kuu dhiibayay maanta dagaalka haddii la helo Dir iyo Daarood baa isdilaya ama Isaaq iyo Daarood baa isdilaya, maxaa Daarood waxa weeye waad ogtahay dhulka uu degee, maxay ka faa'iidaya?
Wataanu yaabanahay de, iyaga wataasay ugu jirtaa. Rag baa ka faa'iiday, ka rag baa ka daajiray, rag baa ka daajiray.
Ya oo Muuse Bixi tag Wajaale wuxuu jiraa waa 30 daqiiqa loo kala socdaa. Hargeysa ma ku badbaadaya?
Maxaa uga badbaadaya? Ma oga dee, taa ma arkaan.
Haye.
Waxay arkaan ma maqashay qofkan wuxuu arkaa uun labadiisa gondood,
Ha.
ma arko geedkaa ka horeeya.
Haye.
Waxaanay u haystaanba oo ay u haystaan Dhulbaanta inaanu Daarood ba ahayn.
Wallaahi bilaahi waa arrin yaabi.
Nimanka caqligoodu siinayo miyaad maqal Jaamac Siyaadow dad walaalaabaynu ahay, Dhulbaanta la kala guraya.
Ya arrin waa gartaa.
Jaamac Siyaadow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow,
Haye. Ha.
maxaad nooga wainagii
Ha.
yani ma ogaba Jaamac Siyaad. Waa nimanka yidhi Jaamac Siyaadow idhegayso, ilama yaqaanina, idhegayso, Jaamac Siyaadow, Maxamuud Garaad yaa kaa qaadaya Laascaano.
Suldaan Dubbalow, waxaadan ogeyn makuu sheegaa? Ha.
Mama oga Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad yahay dee. Waa nimanka halkaa maraya.
Waa saas, Maxamed Garaad, waa saas.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Maxamuud Garaadka waa naalaha ugaaryahanka.
Soonigii qabtay ani war ilaahay miyada garanay waayo Jaamac Siyaad, Maxamuud Garaadna waayo, ma inanki miyanu inankiisi yahay
Haye. Haye. Haye.
Siyaad, ina Siyaad waayo
Haye.
yaa markaa wado.
Waa gartay. Wallaahi waxa weeye ina Cambaashe kuwa hadeer meesha laysku laynayo waa Jaamic Siyaadka ma
Waa rabta soo ma ogi.
markaa dhibta jirtaa waxa weeye ina Cambaashe hadda in hubkii laga qaaday, ma ogtahay taa adu?
Ha, may wad, ii wad, ii wad, ii wad,
Hubkuu haystay oo dhan waxaa la yidhi reerkoodii weeye oo waa Jaamac Siyaado, wax allaale wuxuu hub haystay hadda waa isagoo keligiisa iyo qorigii akaha ahaa.
iga daaye.
Saasaa lagu sameeyey. Habeen horaa laga qaaday wax allaale wuxuu haystay.
Waan garta.
Marka waxa weeye meeshan waxbaa ka socdee dee kolla adigu qaylisay oo hadashay, laakiin waxaan mayaa meesha ceeb baa kasoo digay.
Ha, hay, horta inaydan laydinka gardaran yahay un baan anagu caddaynayna. Waxa laale wixii aad idinkuna difaaca ku jirtaan waa caddaantaas.
Haye. Haye.
In Habar Jeclo idinku gardaroonayso ayaanu anagu idiin qira.
Aad iyo aad. Ha.
Bal eeg kuwan jooga maaragtay Meygaagle
Ha.
iyo kuwan Qurulug joogaa kale xitaa isku hadal maaha. Annaga wuxuu yidhi annaga garaadadayadii iyo madaxdayadii baan xakamaysay.
Ha. Nacam, waa dhegaystay xalay.
Hadda eeg, haddaana soo weerartaana waanu isdifaacaynaa,
Nacam.
waana idinku foorartaa baashu gaamiyadii kii aad ka cararteen.
Haye.
Kanina waa caytamaya, laba isku ashahaada oo ismeel wada imanaya maaha dee. Ninku markuu dagaalamayo isagoo aamusan buu wax galaa dee.
Ma taqaannaa dhibta jirta? Ma taqaannaa hadda Dhulbahantaha qoladan ee ninkan Kujare iyo qoladiisa iyo xaafadan iyo Saleebaangaal iyo marka ay Dhulbahantuhu ay leeyihiin nabad baanu rabnaa, oo garaadadu ay leeyihiin nabad baanu rabnaa, waxay leeyihiin Dhulbahanta waa baqaya. Dhulbahanta laba wuxuun buu leeyahay: waa mida dhulkiisii waa joogaa, waa mida labaade haddii uu gacan u qaado inay Burcaayan ka sokoynay bay og yihiin. Marka waxa markhaatigay badinaya.
Sax.
Dee marka waxa weeye dee ninkii cadkii joogsan weydaa mar bay ceebla kulantaaye. Dee bal waynu egnaa ku jira iyo waxay ka faa'iidaan iyo
Dee ma gelayaa horta haaya dagaalka?
Maya, ma gelayo.
Intuu iska sawiro dhaybarkii uu kala bedelaya yuhuud.
Hadduu galana waa lasoo qabanaya.
Wallaahi ka taga oo bille Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu xabad wallaahi baanu xabad rideen, wallaahi soo kumaan dhaaran.
Hadduu galana waa lasoo Ha.
Waa filin, wallaahi baanu ridayn, imikuu ka baxaya soo ma ogi. Iyagu intuu mashruuc buu soo qaatay, lacag yar baa loogu soo shubay, istus baa la yidhi, ma garanaysaa? Hadduu xiniyo leeyahay, xiniyo galgal baa Qorlugud eegaysaa tago oo waxaysadan baa degan ma jirto. Annagaa waxaan og.
Maqli jirtay Suldaanow, ma maqli jirtay iyagoo Gooja Caddo jooga Hargeysa inay ugu sheekeyn jireen Laascaanood bar baanu haysanaa?
Haa, xageena ka ogey?
Bartii weeye. Hadda ma lagu dagaalamay Buqdharkeyn? Ma lagu dagaalamay 4 casho ka hor?
Haa.
Wallaahi oo bilaahi watala inaanan been kuu sheegay, inamada jooga jiida waxay meydkii baa yaala 3 Yaala, waana qaadan kari Qaadan kari waaye.
Dee soomaan ogey? Soomaan ogey? Dee soo ma ogi?
Waa yaala, waa maalintii shanaad.
Soo ma ogi? Soonigii anigu ilaa annagaa Garaadada annagaa la hadalay.
Shanaad weeye. Yaala 13.
Garaadada annagaa la hadaloo yidhi ka baxa.
War ha ka baxeene, meydkii meel cidlaah
Dee sowtan bisha casi ururinaysay.
War iska daa kaa hore Laascaanood hadda
Maaha Laascaano kii burqurdhaqayn shalay bay qaadayeen bisha cas.
13 baa yaala meydkii, waana qaadan kari waaye. Shalayna kujara wuxuu lahaa Buqdharkayn baan ka hadlayaa, waa beentii. Meesha Balli Cumar lagu sheegayuu joogay, waa beentii.
Ma tegi karaa? Ma tegi karaa? Waxaan eeg, anigu geedgeed baan u garanaya, kuma dhuuman karaan xitay. Niman reer Daahiro Qorilugud ka hadlayana waxay is eegaya intay Qorilugud ka eegayeen qararaya bay is eegaya iyo gowla laanay.
Haye.
Ma garanaysaa?
Waa gar.
Ismaba oga dee, isma oga ee waa filin Hargeysa looga soo Habar Jeclo hadday caqli leedahay waxaa loo socdaa un laba reer baa loo socdaa, abtee aan kuu warramay.
Haye.
Oo masaakiin ahay oo idinla deganaa.
Haye.
Reerka layaa Cumar iyo reer Yoonisun baa loo socdaa. Solomadow dagaal ma gelin, Solomadow dagaal geli mayso, kalshaalaa bilaaya kaga dhacda. Way ogyihiin, way ogyihiin macal ciidankii qaranka iyagoo wata.
Oo waxaan ku weydiiyey, maxay Cumar iyo reer Yunis maxay u baabi'inayaan?
Dee way dihin yihiin oo nabad bay kula nool yihiin, Dhulbahanti kula noolaaye.
Hahe hahe hahe.
Biciidan eegeg, biciidana intuu soo dhex maro Garweyn iyo Sacad Yoonis Naleeye Axmed ma abalay garan karayo, soo garan maysid.
May waye.
Solomadana intay socoto galgal ma gaari karto.
Haye.
Waxaa loo socdaa waa Cumar iyo reer Yoonis, waniguu sheegay.
Oo Cumar iyo reer Yunis waa kuwii ku dhammaaday Gooja Cadde, ma ogid miya?
Dee bay kuwaasaas qaran iyo waxbay sheeganayeen degaankan Caynaba iyo Oog iyo Habarheeshay iyo maxaan ku lahaa Jasallax iyo Quufle, waxaa meesha dhulka Cumar iyo reer Yoonis degaan la barkicinaya. Labadaa reer waxa la yidhaha Cumarow reer Yoonis, sida habar lamaan iyo laysugu yidhaahdo maaragtay.
Sacad Yoonis iyo reer Ciidaha.
Haa, waa inan iyo abtigii kala garan mayse. Labadaa reer baa la doonayaa in la cidhib tiro, wax kale looma socdo.
Qoladan Garxajiska ana waxa weeye ilo meeraysaa loo hayaayo, dagaalkana waa iyagu ku socdaa si aan waxba.
Dee midda kale aan taasaan ku socayahay, dagaalkani ee ay wadwadaan waxa weeyaan dagaal loo wado Garxajis in la muquursiiyo, saddex xaalo, saddexdoo Garxajis
Waa saas weeye.
Saddexdaba Garxajis ku jabo. Mide waa mide si aanay haddii ay colaad dambe qaadaan aanay Daarood gurmad uga helin.
Okay.
Taasi mid ma tahay, si aanay buur dambe u fuulin.
Waayahay, oo loo jebiyo.
Oo dee eeg, marka imika dagaal la geliya ma buur buu fuuli karaa?
May.
Si aan doorasho loogu qaban oo la odhan dagaal baaba lagu jiraa, maxaa doorashada waddankiiba wuxuu ku jiraa Daarood baa qabsadee.
Wadankiiba dagaal buu ku jira.
Waddankiiba Daarood baa qabsadee. Ninka loo socdaa waa ninka maradiisu nadiifta tahayna waa ninka Habar Jecle iyo Habar Awal waa baaba iyagu, waayo waxay ku jiraan Xaar bay dhex fadhiyaan oo dabaalanaya buqbuq bulacado buqbuq buqbuq swimming pool bulacada.
Wallahi waa baaba. May gabadha ninka jooga Maaye, dadka ay gubeen waa Habar Jeclo.
Haa, marka Habar Jeclaa doonaysa inay Garxajis soo qabsato, taraakaale la gal. Isna stupid maaha, Garxajis maskax baa saarante. Intan reer Hargeysa cawtal dariiqa ah eegan Ninka Sacad Yoonis hadlay soomaad arag, yidhi anigu kunaan raacaya.
Ha, si fiican, si fiican.
Sharaf iyo karaamu leeyahy, sharaf iyo karaamu.
Ha, si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya mar hadday walaalkii hore iyo weeshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdo.
Sultan, ha, aad iyo aad.
Ya
Maya, waxa weeye adigu wacyigelinta halkaa ka wad, waxa weeye khayr badan baan ku rajaynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxma. Garxajisow, waad aragtaan waxaa loo hamiye degleeyahay uu yidhi, waa bustahayga. Waxaa loo hamiye degleeyahay Garxajis in la muquursiiyo. Dalaq dalaq dalaq. Ya ma garanaysaa? Marka riwaayad Cumar iyo reer Yoonis, hoy wallaahi baan solomadu tallaabo qaadi karin iyo Maxamed Abakorkaas waalwaalaya afarta koonaba Dhulbaanta ka degan. Hadday xaggana balaga saasaa loo soo dabamarayo, xagga dambe ba lagaga imanaya. Aniga yaani lagu sheekay Cumar iyo reer Yoonis iyo Habar Yoonis baa loo socdaa iyo Garxajis in la muquursiiyo oo Garxajisna saddexdaa lagu gawuuro si aanu gurmad ugu helin ummad Soomaaliyeed, si aanu buur dambe u fuulin, si aanu doorasho dambe u iman. Saddexdaas xalo wey ku seexda oo ku soo toosa. Waxaan se leeyahay wixii caqli le Isaaqow, waxay naga maqani ma jiro. Maamul beenana waynu samaysanay 32 sannadood yaa container lagu ciidamo qaran, ciidamo qaran, ciidamo qaran, ciidamo qaran. Raxma eryatay waa 16 jir maanta, sanadkan 16 gashay. Markay eryanaysay 15 jir bay, markay eryanaysay 15 bay ahayd, bilaa malaa u dheeraayo wax ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay been wallaahi baynaan ku noolaanayn. Anigu intaa wacyi baan la joogaya. Haddii Habar Jecle wacyigaygaa diido, Sheekh Bashiir iyagaa dilay, Habar Jeclaa dishay, ina Sanweyne iyagaa dilay, ina Omar iyagaa dilay, Faarax Omar, nin kasta oo la taliyay iyagaa dilay. Haddii ay imaqli waayaan oo Habar Jeclada guud imaqli weydo oo Habar Jeclada gaarkii imaqli weydo oo ilaa jilibka ugu hoosa aan socdo ay imaqli weydo, kuwa dhalay un baan kala baxaya. Intiina kalena u soo diyaargarooba rugmad. Nimaan difaacaya nimaan ka sii daynayaana ma jiro. Ugu Dhulbaantay imika way maqli weydeen soo maaha? Nimaan ka sii daynayo ma jiro. Faysal Cabdi Bootaan baan la hadla, ayla hadal siiyeen, ilaa yaa daayey. Waxaan weydiiyey su'aal, waxaan sidii aaladda soo geliyo iyaga ii diido. Waxaan waa waxa weeyaan waxaa la odhanaya waa la toojargarey. Awow buu igu yidhi, awow ciidday qabatay, ciidda iyo igu dhigtay. 13 gaari buu malaa fulo, mid waliba la qudoomi, balaq balaq balaq, aakhiraa ku ambalaas ku qabtay. Finally oog dushiisa laga soo qabtay. Awow ciidday qabatay waa ordi, waa dhaqaaqi kari waa daba ninkii meesha ba haystay, ma garanaysaa? Waayo waan la hadlay markii Salomadooba hilib iyo bariiska ay barcog siinaysay, yani joog joog, maad ka joogi, waxbay nagama wataan, waxaana seetaa waa faalso, waa lagugu guuraya, joog. Way maqli waa laba xaalo, laba un bay noqonaysaa baan ku yidhi, in la dilay in la qabto. Watii la qabtay dee. Dhulmaantana wuxuu yidhi isagoo maxaabiista lee keeni doono. Watii dhacday. Miyaana Ilaahay baan ku leeyahay xadiis socda ahayn. Imikana waxaan idiin sheegaya oo aan halkaa idinka sheegaya, haddii ay maqli weydaan, haddii ay maqli weydaan oo deriskiinaa la heshin weydaan oo baadilkaa iyo dulmigaa iyo aflagaadadaa iyo kibirkaa aa wadaan Habar Jecla joogtin weydo, idinka oo bilaa kibira oo aniga nabadgelyada ay weydiinaya oo le saanu yeellaa, yaa iman doontay ogaada. Annagaa noo iman doontaan annaga insha Allah bismillahi karim. Waayo waxaan idinka hortaagannahay waa dulmi iyo dhiig islaamiyada ku yaacaysa. Waxba aniga hayga siinina, hadhowba way iswada hebel iyo hebel baan isu garanaynaa. Wallaahi waxay doonayaan inaan janjeelasha ugu tago marka hadhow la qabqabto dee aan idhahdo war hebel yaa madaxii ma haysaa, intaasuma idinku filan. Markaa saaka Garxajis ayaan la hadlayaa, ku soo gunaanadaya. Garxajisow, nimanyow Garxajis, sad dagaalkaas waa adigu kugu socdaa, adigu kugu socdaa. Adiga wax qaran la yidhaahda oo inoo noolay wallaahi ma jiro. Waa game, waxani waa game, waa kii marya alool adiga lagula galay baldhami waad garanaysaa dee, anigu idinka sheekayn maayo.
30 sannadood kadib kaartaa isticmaaleen bay doonayaan inay isticmaalaan. Oo aalada. Waa aalad inay meesha tahay sooma oga dadkani. Aalad inay tahay. Horta ma ogtii? Yaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay haddaad joogsan weydaan, cagtii joogsan weydaa baan maqli jiray. Yaa. Marka anigu intaasun baan kusoo gabagabanayaa saaka. Waynu daawanaynaa uun, waynu daawanaynaa. Ama xaytaboosh ku dagaalama, ama propaganda isu sheega, ama dadaan kula joogin u qayshada oo dagaalka dalbada. Afarta kooniba marka ka holocdeen. Markaa maalintaasaynu wada hadlaynaa insha Allah bismillahi kariim. Dhulmaanta wax eeduu leeyahay ma jiro, intaa nabad buu ku baaqayaa, shiqaaqo ma garanaysaa? Ciidan baa doonaya SNM-ta laguu sheegayaa, SNM-ta laguu sheegaya ee madaafiicda iyo la diyaaradahan lagu wareey, shacabkii bay dhex galeen. Waa nimanka noocaasa dee, banaanka isuma kaa iman karaan dee. Iminka mee qaranka reeraa la doonaya in laisku macawso loo soo xidho oo la yidhahdo waa sidan. Bal halkaa ha istaagin, bal wakaase kujara halkaas ka nacnacleeyahay, galgali way eegaysaa, bal ha kaloo taas ma jirto. Hooyadii baan geli karin, isaga iska daayay. Bahal baa furmaysa aanu garanayno, wuu tuuraya sida ku yarnaay ninkii malaa, waa ninkii maalintii dhowtay dhintay ee dhabarka ay ka toogteen Eber Yunis ee soo badbaadiyey ragga. Ciyaalkiiba intay qorigii ku tuureen, adeerowna badbaadi. Wuxuu yidhi miyaan dagaalamay? Waxa iyaga soo badbaadiyey buu. Wallahi taasaa ku dhacaysa. Markaasuu odhanaya kabahu culusa intuu tuuro. Muu arag hooyadiina may arag dagaal, iska daa aabihii ayeydii baan wallahi arag arkina karin. Bahalkan looma yeedhyeedho, yaa bahalkan looma yeedhyeedho, wuu dayoobaa qofku. Waayo waxaan dhacaya waa baaruud, waad liqaysaa, dabeeta bari baa galbeed kuu noqonaysa, galbeedna bari buu kuu noqonaya. Nin dee soo garaadeeyey mooyaane, nin soo garaadeeyey unbaa geedgeed u garanaya, ma garanaysa? Markaa bahalkan nimaan garanayn baa yeedha, u yeedha dagaal, fulayga u yeedha markaan carara. Marka raggu intaanu iskelin maatay mid hanjaba dududu ya, marka la iskalana big waar mee hebel dee maxaa kuu sii socday? Markaasaa waxaa la odhanayaa Berbera ayuu xalay sii dhaafay oo meeshaynu joognay Qurulugud bay ahayd. Maxaa Berbe yaa maxaa helay? Ila daawada ma daawanayaa un aniga aaladda un si wanaagsan ugu qabta dadkaa halkaana u soo geliyey. Haddii la joogsan waayo oo la dayn waayo fidmadaa la wado, fidmadaa lalisla balay garaynayaa, bal ciddii caano ciiri ama caano karuuri ka quban lahaayeen baynu daawanaynaa markaa inagu insha Allah bismillahi kariim, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.